Weji ka duwan midkii uu lahaa 6dii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa yeelan doona gobolka Shabeellada Dhexe. Isfaham buuxa oo laga dhex abuuray ciidanka Danab iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo Ceelbaraf ka dagaalami doono. Qabashadii Laba Garas waxa caawa ka cusub macluumaadka ayaan kusoo koobaya daqiiqadaha soo aadan, dhammaantiin soo dhawaada. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa gudaha loo galay degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin markii degmadaasi la qabtay 3 saacadood kadib waxaa isaga soo baxay ciidankii halkaas ku sugnaa. Soo bixitaankana waxaa ku horreeyay ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Tan iyo maalinkii dib looga soo gurtay degmada Ceelbaraf waxaa soconayay kulamo kala duwan oo u dhexeeyay saraakiisha hogaamisa colalka kala duwan ee ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley iyo saraakiisha hogaamisa Danab xoogga dalka Soomaaliya. Kulamadan waxaa sidoo kale qayb ka ah taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Khalid iyo madaxda kale ee geed fadhiga u ah dagaalkan kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa wax la iska weydiiyey sababihii dib u gurashada looga soo sameeyey iyo inaysan dhicin in ciidamo hal magaalo wada qabtay qayb ka mid ah ay soo baxdo.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Saraakiisha Danab iyo madaxda xoogga dalka ayaa ballan qaaday inaysan dhici doonin wixii toddobaadkan ka dhacay degmada Ceelbaraf oo kale oo ahaa in magaalo inta la qabto dib u gurasho laga sameeyo. Hogaamiyaasha laga soo dhex xulay ciidanka deegaanka iyo saraakiisha Danab oo ay korjoogto ka ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ayaa isla qaatay in si dhab ay u wada howlgalaan ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka, wadajirna loo qabto degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale shacabkii lagu soo celiyo lagana sii gudbo oo deegaanada kale lasii gaaro, shacabkii lagu soo celiyo, sidaasina kala dambeyntii nidaamka dowliga dib ugu soo laabtay deegaanada kooxda Al-Shabaab gacantooda galay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay. Saraakiisha ciidanka deegaanka ayaa cabasho ka ahaa sababay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dib u gurasho uga sameeyeen degmada Ceelbaraf, laakiin hadda arrinkaas waa la xaliyey. Hadda wixii ka dambeeyana saacad weliba oo hadda kadib ah waxaa lagu duuli karaa gobolka Shabeellada Dhexe meelaha Al-Shabaab ay ka joogaan, gaar ahaan Ceelbaraf ayaa gacanta dowladda Soomaaliya dib usoo geli karaysa. Waa haddii laga dhabeeyo qodobada hadda lagu heshiiyey ee 100% isla afgartay. Dhinaca kale caawa gacanta Al-Shabaab waxaa ka maqan degmada Ceelbaraf oo xalay uun ay qabsadeen, waa deegaanka Labagaras la yiraahdo oo Al-Shabaab xalay uun ay qabsadeen. Ciidamo deegaan ahaa iyo kuwo dowladda ayaa maanta halkaas ku duulay, kooxdana way ka saareen, halkaasina kooxda waa isaga baxday kadib markii culays xoogan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saareen. Labagaras waa deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu ka mid ahaa deegaanada walaaca laga qabay kadib markii gacanta Al-Shabaab ay gashay. Sidoo kale waxaa kulamo aan loo kala kicin caawa ka soconayaan degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo mas'uuliyiin kala duwan oo xildhibaano iyo waa xildhibaano iyo saraakiil ciidan, guddoomiyaal hore ay soo gaareen xalay ilaa iyo sidoo kale maanta ay kusoo qulqulayeen. Halkaas beesha Abgaal waxay ugu diyaargaroobaysaa sidii deegaanada kooxda ay ka qabsatay dib looga saar lahaa, iyagoo kaashanaya qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba, oo iyadoo ballan qaaday cid walba oo dagaalka Al-Shabaab galaysa in ay ku taageerayso wax walba oo dowladdu ay kala karayso. Sida hadda muuqanaysa marka la eego heshiiska dhinacan ka dhacay iyo isdhaarsi xagga ka soconaya, haddii si dhaba loo wajaho waxay noqon doontaa mid wax badan ka bedeli doonta wejiga hadda uu leeyahay gobolka Shabeellada Dhexe. Haddayse noqoto afka baarkii waxaan dhaafsanan, waxay noqon doontaa jugjug meeshaada joog. Kooxda Al-Shabaab lama tuhmayo awood buuran oo gobolka ay ku haysato, laakiin waxa ay markaasi weysay cid yac tiraahda, sida ay horeba u daabaceen xildhibaano iyo rag badan oo arrinta gobolka Shabeellada Dhexe ka hadlay. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordho guud ahaan xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe saacadda weliba halkan ayaad ka heli karaysaa. Bartan soo falo weli oo ka mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu helo macluumaadka iyo wararkaan soo gudbino. Faale ka dhiibo warbixintana, mahadsanid.